Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka socda gobolka Shabeellada Hoose iyo ciidamada dowladda Soomaaliya oo gacanta ku dhigay maleeshiyaad noolnool oo ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Dowladda Itoobiya oo qorsheynaysa inay ciidamo horle usoo dirtay gudaha Soomaaliya, kana digtay halis amni oo dalkeeda kaga soo foolle gudaha Soomaaliya. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, oo dowladda Soomaaliya uga digay weerar uu sheegay inay ku qaadayso deegaano ka tirsan Jubbaland, xilli xaalad abaabul ciidana ay ka taagan tahay deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Iyo Maraykanka oo Jabuuti iyo Itoobiya ku daray liiskii horey u geliyey Soomaaliya ee qadka cagaarnaa, isagoona sheegay in labadaas waddan muwaadiniinta ka imaanaya ay soo geli karin gudaha Maraykanka. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiib yaal ku daawan doontaan barnaamijkeenan intuu hawada ku jiro. Balse daawade, haddii aad ku cusub tahay kanaalka, subscribe dheh, sidoo kalena muuqaalkan like saar, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xihan ee mar walba hela xogaha iyo wararka halkan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay, warar dheeraad ayaa waxay ka soo baxayaan howlgallo xoogan oo ka socda deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona ciidamada dowladda Soomaaliya ay qaarajiyeen horjoogayaashii maleeshiyaadka ugu badnaa, sidoo kalena ay gacanta ku dhigeen xubno ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab, kuwaasi oo nool ahaan lagu qabtay, sida ay shaacisay dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in ciidamada dowladda Soomaaliya oo toddobaadyo ka hor qaaday weeraro ballaaran oo ay dib ugu qabsanayaan deegaanada Sabiid iyo Caanoole, Bariire iyo sidoo kale degmada Awdheegle oo horraantii sanadkan ay isaga soo baxeen ciidamada dowladda Soomaaliya, inay hadda ciidamadu ka soo hoyeen guulo ballaaran, islamarkaana ay dileen maleeshiyaadka ugu badnaa, iyagoona sidoo kale ciidamadu ku dhow inay gudaha u galaan degmada qadiimiga ee Awdheegle iyo sidoo kale deegaanada Sabiib iyo Caanoole oo dowladdu ay sheegtay in ciidamada dowladda Soomaaliya qayb badan oo ka mid a ay la wareegeen. Wasiir duulaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cumar Cali Cabdi ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgallada culus ee ka socda gobolka Shabeellada Dhexe, isagoona sheegay in ciidamadu ay gaareen guulo hor leh. Waxauna sidoo kale sheegay in maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ay jareen buundadii deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in nolosha lagu qabtay xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo hubkii ay wateen, iyadoona sidoo kale deegaano hor leh laga saaray maleeshiyaadka, sida uu sheegay wasiir Cumar Cali Cabdi. Wasiir duulaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in gobolka Shabeellada Hoose uu ka bilowda howlgal culus oo lagu sameynayo maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab, isagoona sheegay in qorshuhu yahay in dib loo xoreeyo deegaanada Sabiib iyo Caanoole, Bariire, Awdheegle iyo deegaano kale oo muhiim oo maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab bilihii u dambeeyey ay qabsadeen. Dadka ku sugan Bariire ayaa sidoo kale waxa ay warbaahinta u xaqiijiyeen in ay arkayeen ciidamada dowladda Soomaaliya oo soo galay qaybo badan oo ka mid a deegaanka, waxaana isaga baxay maleeshiyaadka kooxda argagixisada Al-Shabaab, iyagoona sii burburiyey inta aysan deegaan ka bixin buundadii deegaanka Bariire oo ahay deegaan muhiima. Waxaana sidoo kale deegaankan uu ka go'ay inta kale ee gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Deegaankan ayaa waxa uu ahaa deegaan muhiim oo istiraatiiji ah, waxaana buundada ku taalla ay ka mid ahayd buundooyin muhiima oo laga ilaaliyo ammaanka guud ee caasimadda Soomaaliya. Maalmaha soo socda waxaa la filayaa in howlgalladan uu ku biiro taliyaha ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, waxaana dowladda Soomaaliya la filayaa inay xoojiso dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab, kuwaasi oo la doonayo in dib loogaga saaro deegaanadan muhiimkaah ay la wareegeen. Qorshaha ugu weyn ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ah in ay deegaanadan buundooyinka istaraatiijiga leh ka saarto maleeshiyaadka argagixisada, kuwaas oo horaantii sanadkan si fudud gacanta ugu galay, waxaana deegaanadan istaraatiijiga ay dowladda Soomaaliya u leeyihiin muhiimad gaara, maadaama ay yihiin deegaano muhiima iyo sidoo kale buundooyin laga sugo ammaanka guud ee caasimadda Soomaaliya. Wahaag dhegeystayaal, qodobo kale oo xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawada, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, sidoo kalena kanaalkan subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. Haddii aad hore noola joogteen oo aad ku mahadsan tahay lajaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Dowladda Itoobiya ayaa la filayaa inay ciidamo hor leh usoo dirto gudaha Soomaaliya, kuwaasoo aan ka tirsanayn howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa waxay sheegtay in halis xoogan ay kaga soo wajahan tahay gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay doonayso inay kaga hortagto gudaha Soomaaliya si halistaasi loo burburiyo. Dowladda Itoobiya ayaa waxay ka digtay halis weyn oo amni oo kaga imaan karta gudaha Soomaaliya, xilli xiriirka labada dal uu ragaadiyey khilaaf siyaasadeed iyo tuhun xoogan oo dowladda Muqdisho ay ka qabto dhinaca Addis Ababa. Taliyaha guud ee ciidamada difaaca Itoobiya, Field Marshal Birhanu Jula, ayaa waxa uu hortagay baarlamaanka Itoobiya, isagoona sheegay in halis amni ay kaga imaan karto dalkiisa gudaha Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in xooga cadow ah ay isku aruursanayaan gudaha Soomaaliya, kuwaas uu sheegay inay kasoo horjeedaan jiritaanka Itoobiya, waa siduu hadalka u dhigay. Birhanu Jula ayaa waxa uu jeediyey warbixin la xidhiirtay waxqabadka ciidamada dalkaasi, waxa uuna sheegay in ay ciidamadu dagaal xoogan ku weeqeen kooxaha ka soo horjeeda dowladda Itoobiya ee ku sugan gudaha Dalkaasi oo ay ka mid tahay jamhadda Fano oo dagaal adag kula jirto ciidamada dalka Etoobiya. Waxauna sidoo kale si qoto dheer u dul istaagay xaaladaha amni ee dalkiisa, isagoona sheegay in ciidamada Etoobiya ay gudaha dalka Soomaaliya ka difaacaan dhinaca Etoobiya. Marshal Birhanu Jula, taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dalka Etoobiya, waxa uu sheegay in ciidamada Etoobiya ee ku sugan gudaha Soomaaliya markii hore loo dilay ujeedooyin nabad ilaalin iyo sidoo kale inay taageeraan dowladda Soomaaliya, balse waxa uu sheegay in hadda ciidamadaasi ay wadaan howlgallo xoogan ay kaga hortegayaan khatar Etoobiya kusoo wajahan, taasi oo uu sheegay in laga abaabulayo gudaha Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale sheegay in ciidamada Etoobiya ee ku sugan gudaha Soomaaliya ay u kala qaybsan yihiin laba nooc, kuwaas oo ah kuwo ku jira howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa ka baxsan, kuwaas oo uu sheegay inay gudaha Soomaaliya ku tageen arrimo la xidhiira in ay sugaan ammaanka guud ee dalka iyo taageero ay u fidinayaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxauna sidoo kale Birhanu Jula sheegay in ciidamada Etoobiya ee ka madax bannaan howlgalka Midowga Afrika ee ku sugan gudaha Soomaaliya ay si buuxda u difaacaan gudaha Etoobiya, iyagoona ka difaaca khatar kaga soo wajahan dhinaca Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu si gaar u xusay in dowladda Masar ay doonayso inay ka faa'iidaysato khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya, gaar ahaana xiisadda siyaasadeed. Waxauna sheegay in Masar ay taageero siinayso dhinacyo kala duwan oo ka tirsan gudaha Soomaaliya, isagoona sheegay in dhinacyadaasi ay damacsan yihiin in ay xaalad Qasa geliyaan gudaha Etoobiya, islamarkaana Geeska Afrika oo dhan ay dab ku shidaan, waa siduu hadalka u dhigay. Birhanu Jula waxa uu tilmaamay in bishii Agoosto 2024 ay dowladda Masar la siixatay heshiis dhanka militari ah dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo la qorsheynayo in ilaa 10,000 oo askari oo Masaari ah loo diro gudaha Soomaaliya. Qaar ka mid a ciidamadaasi waxaa xusay in lagu daray howlgalka cusub ee AUSSOM ee Soomaaliya ka bilowday. Hadalka taliyahan oo laga dheehan karo inuu si weyn uga digayo khatar xoogan oo dhinaca Etoobiya kaga soo fool leh gudaha Soomaaliya ayaa waxa u muuqdaa miduu si gaara ugu carab durayo ciidamada la filaya inay dowladda Masar keento gudaha Soomaaliya, taasi oo Etoobiya u aragto cadow ballaaran maadaama ay isku hayaan biyo-xireenka webiga Niila. Hadalka taliyahan ayaa wuxuu kusoo beegmayaa xilli xidhiirka Etoobiya iyo Soomaaliya uusan aad u xumayn, balse ay jiraan kala shaki xoogan oo labada dhinac, islamarkaana sidoo kale dowladda Etoobiya ay faragelin culus ku haydo arrimaha gudaha Soomaaliya. Waxay dhegeystayaal, Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey inay doonayso inay weerar ku qaado dhinaca Jubbaland kadib iska horimaadkii dhacay bishii Disembar ee 2024, kaasi oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ku dhex maray deegaan xuduudeedka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu walaac xoogan ka muujiyey qorshe uu sheegay inay dowladda Soomaaliya doonayso inay ku weerarto dhinaca maamulka Axmedoobe, isagoona uga digay dhibaatada iyo cawaaqixumada ay kala kulmi karto dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalka Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, ayaa waxa uu u muuqdaa taageero xoogan oo u fidinayo dhinaca maamulka Axmedoobe oo la aaminsan yahay inay dhowaan kusoo heshiiyeen dalka Imaaraadka Carabta, taasi oo ay garwadeen ka ahayd heshiiskooda dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaana Siciid Deni iyo Axmedoobe ay ka heshiiyeen madmadow xoogan oo soo kala dhex galay labada dhinac kadib markii khilaaf xoogani uu soo kala dhex galay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland, halka Axmedoobena uu la saftay dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligaasi uu danihiisa ka dhex arkayey. Tan iyo markii toddobaadyo ka hor madmadowga u dhexeeyey Axmedoobe iyo Deni uu meesha ka baxay, maamulka Puntland waxa uu bilaabay taageero xoogan oo u fidinayo dhinaca maamulka Jubbaland ee hogaamiye Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Sidoo kale hadalka Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo xaaladda deegaano ka tirsan gobolka Gedo laga dareemayo xiisad xoogan iyo abaabul ciidan oo ay wado dhinaca Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana ugu dambeeyey sidaan idiin soo gudbinay ciidamo ka saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale xildhibaano heer federaal oo taabacsan maamulka Axmedoobe inay howlgallo culus iyo abaabul ka bilaabeen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, taasi oo ku aadan inay sidii mar kale ay u hanti lahaayeen degmooyinka ay dowladda Soomaaliya gacanta kaga hayso gobolka Gedo, oo ay ka mid tahay xarunta gobolka Gedo ee Garbaharey, oo maamulka Jubbaland ee hogaamiye Axmedoobe ay doonayaan inay ku qabsadaan shir ay hore cilaamiyeen. Ugu dambayntiina maamulka madaxweyne Trump ayaa ka fiirsanaya in si weyn loo ballaariyo xayiraadda socdaalka ee horey loo saaray dalal ay ku jirto Soomaaliya, iyadoona la qorsheynayo in gelitaanka Maraykanka laga mamnuuco ilaa 36 waddan oo dheeraada, sida lagu sheegay warqad sira oo ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka.
Dukumiinti ay heshay wargeyska The Washington Post ayaa waxaa Sabtidii ku siixnaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio, waxa uuna dejiyey in muddo 60 maalmood ah la qabtay wadamo la bartilmaameysanayo, islamarkaana dhowaan la filayo in lagu soo rogo wadamadaasi in guud ahaanba Maraykanka laga mamnuuco oo khad cas laga saaro si lamida Soomaaliya. Liiska wadamadan ayaa waxaa ku jira ilaa 25 dal oo Afrikaan oo ay xulufo muhiim ah yihiin dhinaca Maraykanka, sida Masar, Itoobiya iyo Jabuuti, iyo sidoo kale wadamo ku yaalo Aasiyada Dhexe. Warqadan ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in wadamada loo tixgelinayo inay ku guuldaraysteen inay soo saaraan dukumiintiyo aqoonsi oo lagu kalsoonaan karo, kuwaasi oo ka baxsan musuqmaasuqa. Waxayna sidoo kale sheegeen in muwaadiniinta wadamadaasi la filayo in Maraykanka laga mamnuucay lagu helay musuqmaasuq baahsan oo ka jira dhinaca socdaalka iyo jinsiyadaha, islamarkaana Maraykanka uusan aqbalaynin baasaboorro si laaluush ahaana lagu qaato, sida ku xusan warqadaasi. Sidoo kale sababaha kale ee Maraykanku wadamadan khaska cad u saaraya ayaa waxa ay u cuskatay warqadani eedeymo ku saabsan la falgal ka dhan ah Yuhuudda iyo Maraykanka, taasi oo Maraykanku u arko gacantiisa midig, islamarkaana uu doonayo in cid kasta oo soo gelaysa gudaha dalkiisa uu ku qasbo in ay joojiyaan nacaybka Yuhuudda. Tallaabadan cusub ayaa waxay daba socotaa amar madaxweyne oo Trump horey u soo saaray, kaasi oo lagu mamnuucay wadamo badan oo ay ku jirto Soomaaliya, sida Afghanistan, Iiraan iyo wadamo kale oo Maraykanku oo cadow u arko. Si kastaba haatee, tanii markii xilka yimid madaxweynaha cusub ee Maraykanka Donald Trump, waxa uu soo rogay xayiraado xoogan oo ku soo rogay wadamo badan oo xitaa Maraykanka xulufo la iyo sidoo kale canshuuro xad dhaaf ah. Waxaana loo arkay ficilkan mid qariska tuurnimo ah, iyadoona gobollo badan oo ka mida Maraykanka ay si cad u diideen inay Trump kala qayb qaataan masaafurinta uu ka sameynayo gudaha Maraykanka. Guud ahaan dhegeystayaal, intaas wax wararkii ugu dambeeyay aad kala socoteen Xoghaye TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay kanaalka, subscribe dheh, sidoo kale muuqaalkan like dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran.